Qoraayo dhallinyara oon la aqoon waxay qoreen oo Muqdisho lagaga masruufay inay balaha bulshada ku faafiyaan aragtiyo ku lidiya Jamhuuriyadda si niyadda looga dilo muwaadiniinta, iyo saxafiyiin loo soo dhiibo aragtiyo shisheeyuhu isleeyahay ku kala qaybi Somaliland oo wax booshaaqinaya. Waa qaar ka mida unugyo cadowga u samaystay kala qoqobka iyo qaybinta Somaliland oo aan idiin wadno. Ma doonaysaa inaad ogaato Somalilaanta dhabta ah, mase ku dhagabarjowday brobagandada iyo beenta tidhaahda Somaliland maanta ayay ugu liidataa, Somaliland waxba uma qabsoomin 28 sano? Shacabka been baa loo sheegayay, xeraa lagu horjooga iyo halkudhigyada nacabka laga soo waariday. Haddaba waxaanu idiin haynaa warbixin kooban oo aan ku doonayno inaan diiradda ku saarno waxa soo kordhay oo igu horrayso cadowga Somaliland iyo calooshoodu shaqaystayaasha u adeega oo isku dayay inay dhagabarjeeyaan shacabka xariirta ah, nashuushadeeyaana dowladnimada ummadda Somaliland, kalana furfuraan bulsho 30 sanno in ka badan midaysnayd. Inta ay jirtay Somaliland, horumarkeedu sida uu kordhayey si lamida ayuu cadowgeeduna u kobcayey. Dunidan casriga markii Somaliland lagaga adkaan waayay qori iyo ciidan, waxa wakhtigan cadowgeedu isku bedelay mid ku dagaalama afka, maal shisheeyuhu siiyana ku bixiya sidii ay u kala qaybin lahaayeen bulshada walaalaha ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya siyaasadaha isdiidan ee mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ee dimuqraadiyadu jidaynayso. Qorshayaal dhagaraysan oo Xamar laga soo maleegayay ayaa intaaba barbar socday dowladnimada, horusocodkii iyo hayaankii dheeraa ee lasoo galay. Feejignaan badan oo shacabku muujinayay, waxaa wakhtigan jooga Soomaaliya hogaamiyeyaashii ugu fogaa uguna necbaa Somaliland oo wakhti aanay gelin xasilinta Muqdisho geliya burburinta iyo kala qaybinta Somaliland. Sanadihii ugu dambeeyena waxay dejinayeen siyaasad ay ku doonayaan inay kaga faa'iidaystaan dhallinyaro aan shaqaysan ama haysan dhaqaale ku filan oo ay baahidooda uga faa'iidaysanayaan burburinta dalkooda. Kooxo siyaasiyiin, halabuur, qoraayo iyo saxafiyiin qaba baahiyo kala duwan ayay uga faa'iidaysteen in ay dunida u muujiyaan sawir ah in qaar u dhashay Somaliland raacsan yihiin mabda'a madhalayska ee Soomaali weyn ay ku qudhaabtaan madaxda dalka Soomaaliya ka talisa. Isku soo wada duub oo shacabka Somaliland waa kuwa fahansan maxaa la wada leeyahay, maxaase la kala leeyahay. Ummadda reer Somaliland waxa ay kala leeyihiin afkaarta iyo kala raacista nidaamka xisbiyada badan. Waxay ku kala duwan yihiin aragtiyaha asxaabtu qabto, laakiin kuma kala qaybsana jiritaanka noloshooda, nabadooda iyo qarankooda Somaliland. Waxay wada leeyihiin calanka saddexda midab ka kooban iyo dowladnimadii ay dhisteen.